Wargeyska waxa uu qoray inay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan gabdhaha kubadda cagta Soomaaliya, islamarkaana ay fahamsan yihiin in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay magacaabi doonaan koox cusub si loo horumariyo haweenka kubadda cagta Soomaaliya. Dhinaca kale, ilawareedka FIFA waxay u sheegeen wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska in saraakiisha xafiis goboleedka FIFA ee magaalada Addis Ababa sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula kulmi doonaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta si looga wada xaajoodo qorshaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxa gabdhaha ee kubadda cagta ee Soomaaliya, Shayma Maxamed, ay fariin qoraaleed ee u dirtay FIFA oo ay ku sheegayso inaysan wax fakera ka qabin halka ay ku dambayso lacagta FIFA ay u qoondeeyeen howlaha gabdhaha kubadda cagta Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wargeyska The Guardian ee dalka Britain waxa uu qoray in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta aysan ka jawaabin wicitaankooda si ay faahfaahin uga bixiyaan dacwadda iyaga ka dhanka ah ee ay soo gudbisay madaxa xiriirka kubadda cagta gabdhaha Soomaaliyeed, Shayma Maxamed, taa oo ay u gudbisay ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Maxamed Ciise Maxamuud, Dalsan TV, Muqdisho.